Magaalada Boorama ee caasimada gobolka Awdal waa magaaladii ugu horeysay Somaliland ee la keena gaadiidka nooca yaryar ee saddex lugoodleyda ah ee loo yaqaano mootobajaajta amaba kudhikudhida, taasi oo iskaga dhex gooshta xaafadaha kala duwan ay magaalada Boorama ka kooban tahay, islamarkaasina ay dabooshay baahiyo fara badan oy bulshadu u qabtay dhanka isku socodka. Marka aynu dib u jalleecno magaalada Boorama sannado ka hor, ma ilahayn gaadiid degdeg ah oo aad ku fushan karto xaalad kasta oo kula soo darista, taasoo ay inta badan shacabku walaac xooggan ka muujin jireen gawaadhida tagaasida ah oo iyagu ingeydh ahaan u taagnaa suuqyada, balse ay bulshadu duruufo jira awgeed u awoodi jirin cadadka lacagta oo ahayd mid qaali ah, islamarkaasina u dhaxaysay $30 ilaa $50 inuu ku dhaqaaqo isla gudaha magaalada Boorama. Balse dowladda hoose ee degmada Boorama oo tooshka ku ifisay in ay dhabbada horumarka jaanta saari doonto magaalada Boorama haddii ay hesho wadooyin laamiya, ayaa waxaa si degdega ay u fulisay laba wado, kuwaasi oo isku xidha afarta jiho ee magaalada Boorama, iyagoona wadooyinkaasi horseed ay u noqdeen soo dejinta gaadiidka mootobajaajta oo wakhti xaadirkani ah gaadiidka ugu isticmaalka badan leh magaalada Boorama, kaasi oo ay qiimo jaban ku raacaan bulshadu. Haddaba maruu maanta telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u kuurgalay hanaanka shaqo ee gaadiidka mootobajaajta iyo siyaabaha ay iskaga dhex gooshaan gudaha magaalada Boorama, ayaa waxaanu waraysi gaara la yeelanay qaar ka mida dirawaliinta gaadiidka mootobajaajta, iyagoona sheegay inay gaadiidkani dabooleen nolol maalmeedkoodii, islamarkaasina ay ka biiliyaan xaafadahooga, iyagoona ka hadlaya wax soo saarkooga iyo ayaa waxay tilmaameen.
Maalintii bajaajdu waxay isticmaashaa maanta ka dhan saaka 7da markaad shaqo tagto haddii laydhaa ilaa caawa 10ka 6 litir 7 litir baa kugu baxaya. 7da litir waxaana laga siiyaa 60,000 oo laana. 60,000 waxaan ku faa'idnaa 300,000, 400,000. Gaadiidkii waannu badannay, annagoo badannay haddana magaaladu sii badanaysa, way sii weynaanaysaa magaaladu. Hadba inta timaad maaha ee inta sii kordhaysaa ka badan. Hadda waxaannu rajaynaynaa inaannu samaysano weliba laamayo, waayo markii hore waddo keliyaan iskugu imanaynay, laakiin markii laamayadii bateen annaguna waan kala baahnay oo laysma.
Maanta nolol maalmeedkaygu aad iyo aad buu fara badan yahay. Wallaahi baan hadday ugu badan tahay waxaanu ka helnaa $30 ilaa $25. Dee waa iska alxamdulilah. Shidaalkiina dee horta qiimihiisii hore beri buu ugu yar kacay, laakiin iminka aad iyo aad baan waxaadan u fiicannahay.
Waxay ka shaqaysaa bajaajtu Sisibta ilaa Fardaha way ka shaqaysaa, Sheekh Cismaan way ka shaqaysaa, waddadan hadda aan taagannahay na way ka shaqaysaa, suuqa bartamihiisa ee Calibalaag iyo Jarka iyo Shadeerba. Wallaahi tusaale ahaan anigu waxa weeyaan reer baan leeyahay, waxa weeyaan nolosha reerkayguna waan ku maareeyaa, kirana waan ku jiraa hadda oo kirada gurigana waan iskaga bixiya. Ugu bataan 150 meelaha 300 bajaajtan way soo saartaa maalintii marka inta ugu yar laga xisaabiyo. Waxa weeyaan dowladdana sharafta leh aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Midda kale, waddooyinku 100% lama odhan karo, laakiin 80% waddooyinkan marna waxa weeyaan waddo laamiya weeyaan.
Dhanka kale, qaar ka mida bulshada ku nool magaalada Boorama ee caasimada gobolka Awdal ayaa aragtidooda ka dhiibtay sida ay u arkaan 10 sano ka hor magaalada Boorama xaaladii ay ku jirtay, taasi oo ay ahayd mid ay ka dayrinayeen maadaama aanay jirin gaadiid si degdeg aad ugu fushan karto howl kasti oo kula soo darista, iyagoona sheegay in ay magaalada Boorama ee caasimada gobolka Awdal ay maanta taagan tahay heerkii ugu sarreysay, waxayna yidhaahdeen.
Waayo waxaan ugu lugan jiray magaalada Boorama gees ilaa gees. Maanta 2000 baa ku keniya halkaa doonto. Waxqabadka ay soo kordhisay waxa weeyaan adeeggii dadka ayay fududaysay. Waxaa jiri jiray taksi jooga halkaa, ma garanaysaa, ayay sakadaa inaga dambaysa dhankaa inaga xigta jooga, oo hadday islaani kaa foolato dhakhtarka kuu geeyo $30 ama $15 ugu yaraan intii u dhaxaysa. Haddii naftu ku hayso aan kuu qaadan ilaa aad lacagtaa keento.
Hooyada u baahatay si emergency wax ugu dhacaan ama maxayda umulaysa, waxaa loo kaxayn jiray gawaadhi fara badan halkaa istaagi jirtay. Dadkii joogay baa garan kara oo LG u badnaa maarkiyada ahaa. Maarkigaasi wax $25 ka yar kuguma baxaynin. Iminkana alxamdulilah bajaaj waxa ka baxaysaa wax $1 ka yar bay kugu geenaysaa xaafaddaadii kaaga soo qaadaysaa. Maantana hadday noqoto suuqii caadiga markaad suuqaaga imanayso waxaad isticmaalaysaa waxaan 2000 gaadhaynin oo 2000 shilina caadigiiya. Magaalada Booramana horumarkeeda iyo laamiyadeedu intay ballaadheen waa intaa ay timiday bajaaj. Marka waxaan leeyahay faa'iidadeeda aad iyo aad bay u badan tahay.
Waxaan ogahay ilaa bajaaj inay magaalada Boorama ahayd dhul isku waltaan ah, wax gaadiidoo dhex maraya una jirin, xaafadaha qaarkood lugan jiray. Laakiin maanta waxaan gaadhnay guulooyin fara badan baan gaadhnay. Waxaa ka mid a bajaaja maanta qaarad ilaa taqaarad bay taasi u baxaysa.